Kumanaan iyo kumanaan ka mida haweenweynaha, dhalinyarada, boqorada, salaadiinta, waxgaradka iyo haldoorka Awal Bari ayaa munaasabad weyn oo soo dhoweyn iyo taageero ah u muujiyey xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye. Munaasibadan oo ilyartu isqabatay, islamarkaana haddii cirka ul loo tuuro aanay meel bannaan ku dhacayn, waxay ahayd dhoolatus wacdaro si mug iyo miisaan leh loo soo agaasimay, taasi oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka ee xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa kala qayb galay dadweynaha muujinayay farxadda, yididiilada iyo qanacsanaanta xisbiga Kulmiye. Heeso lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa laga shiday madasha. Qaar ka mida odayada, salaadiinta, boqorada, haweenka iyo dhalinyarada deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiintan, waxaanay sheegeen inay labada codba siinayaan Kulmiye, islamarkaana dad keli socodihi aanay sheegan karin magaca reerka.
Haddaannu Awal Barinahay, waxaannu diyaarunahay oo naga soo go'an inaannu dowladda aanu garab taagannahay, madaxweynaha dooranayno. Haddii alaba kunoo yahay, naf iyo maalba waannu garab taagannahay.
Beesha Awal Bari halkan inta maqan iyo inta joogta waa Kulmiye. Saw sidaa maaha? Waxa weeye, anigu waxaan ahay Cabdilaahi Xasan Muuse.
Waxaan leeyahay reer Burco barigeeda iyo galbeedkeedaba, waxaan idin leeyahay maanta ninka garan waaya meeqaanka ay leeyihiin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi waa ninaan habeen jirin.
Caawa waa madal weyn. Awal Bari inta joogta ee caawa ka wakiilka ah message baan farayaa. Waa madal weyn, ballanna waa kaynu caawa kala qaadanaynaa. Waxaa fadhiya guddoomiye xisbiga Kulmiye. Waxa aynu ka hadlaynaana waa doorashadii. Waxa aynu isku ognahay oo inoo ballanaa oo aynu ku nimi madasha xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo tagadii madaxweynaha mar labaad u tartamaya, inaynu codkeenna innagoo aan cid inaga maqani jirin aynu u halganno.
Dadweynow, dadweynow, anigu waxaan idiin sheegayaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo inta la khayri, qaar dhintay iyo qaar noolba, waxay waddanka ka tageen iyagoo inamadiinnaa yaryar ee aqoon-yahanka alleeg oo qurux badan oo derajooyin leh ayay waddanka ka tageen. Waxay diideen gumaysigii laynagu hayay.
Joogay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aftiyadii waxaa lagu soo dhoweeyey hambalyo ah "Habaryar guulayso". Halkanna waxaa lagu soo dhoweeyey mujaahidka wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa lagu soo dhoweeyey "Habaryar guulayso". Waxaa la sheegnaya farriintaasi caddaynaysaa inay habtiyeedii iyo habaryarihii iyo nafteedii u heellan yihiin. Waxaa la mid ah nimanka Habaro war sheeganaya ee xisbiga Waddani galay waa caalwa. War caalwa miyaanay ahayn? War mi waxbay u qabanayaan?
Timi dhammaanteen waxaynu nahay xisbiga Kulmiye. Maanta madasha waxaa la isugu yimi inaanu ku beenino dadka ka been abuuranaya inay beesha Awal Bari tahay xisbiyada kale. Dhammaanteen waxaynu nahay xisbi xaakimka Kulmiye. Gudoomiye Maxamed Kaahina waxaan leenahay, adiga iyo Muuse Biixi labadiinaba waanu idin dhisi doonaa.
Caawa xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu ku maamuusayno xusbiga Kulmiye iyo musharaxiinta, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa xusbiga labadaba aynu ku maamuusayno.
Iyo dhammaanba xusbiga aynu ku maamuusayno ee Awal Bari ee qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan leeyahay hambaryo, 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 hambaryo.
Aad waxaan ugu faraxsanay caawa xafladdan beelweynta Subeer Awal ee Awal Bari. Aad baan ugu faraxsanahay. Tolkayo waadna waan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo xusbiga Kulmiye. Caawa waxaa muujiseen inaad tihiin lafdhabarta xusbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiisa cudurkiina taageere aa ugu muujiseen xisbu xaakimka talada haya ee Kulmiye. Waxaa caawa soo bandhigteen awooddiinii idinku yaqaaneen ee xisbu xaakimka Kulmiye. Waxaa caawa warcad u sheegteen nimankii idin soo hubaaleyn jiray ee habeenimada idin keeni jiray calankii casaa ee aan dantiina ku jirin.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xubno ka mida guddida ololaha iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo iyaguna halkan ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadweynaha muujinayay cududooda.
Maanta munaasabadda tan qiimaha leh aynu ku soo dhoweynayno waa soo dhowaynaynaa. Marka hore Ilaahay baynu wada mahadnaqaynaa, alxamdulilah dhaha. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, alxamdulilah dhaha. Anigu mahad gaara caawa waxay igu tahay maadaama aan ahay mas-uulkii ugu sarreeyey beesha Awal Bari ee magaalada Burco, maanta muuqaalkaa sida u soo camirteen waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin. Mudane wasiir, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiir, waxaad maqashay Habar Jeclooy Muuse waa kaabaad maqashay, maanta Awal Bari waa kaa wasiir. Hortoo sidaa ma aha. Weliba maanta caawa hoolkana aynagu yare, dabaddu waa buuxdaa oo dhulkii oo dhan waa buuxaa oo Awal Bari nuur iyo naaleeyo caawa looma kala maqnaa. Aad baa u mahadsantihi.
Ee sida qiimaha iyaduna u sharaxday ee macal haween lahaa dhammaantood oo mahadnaqaya. Waxaan leeyahay mudana guddoomiye, afar xilka waayey xukuumadda aad adigu garwadeenka ka tahay, Mudane Muuse Biixi Cabdina uu ka yahay madaxweynaha qaranka, musharaxa xisbiga Kulmiyana ah, ayaa Awal Bari ku wareegaysanayey baryahanba sidii wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynuhu uga noqdeen. Afartaasina waa afar aan samcad ku lahayn reerka Awal Bari.
Geela marka loo heesayana waxaa la yidhaahdaa ninna dhuunuu kuu dhex joogaa walle dheehoy, ninna dhuunuu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kugu dhabar jabay. Waa nimanka dhaqashada ugu dhabar jabay Somaliland soo Muuse Biixiyo Axmed Kaahin ma aha. Codka sawsiin mayno, ka Kulmiye sawsiin mayno.
Sida ka soo qayb gashay xafladdan ballaadhan ee ay ku muujinayaan cuduudda Awal Bari iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye ay ku muujinayaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin beelweynta Awal Bari, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Caawa inaan xafladda ka soo qayb galo xoogaa dibudhacoo ku yimi waxay ahayd tiradii la casuumay iyo tirada ka soo qayb gashay oo tobanlaab aad iyo aad u kala badnayd. Farxadda gaarka ay leedahay waxa weeyaan caawa waxa taageeradooda muujinaya oo halkan ku soo bandhigaya cududooda iyo xooggooda abtiyaashay, habaryarahay, ilma abtiyaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa si kaliya laab ah u soo dhoweeyey taageerayaasha ballaadhan.
Halkan beesha Awal Bari anigu caawa uga mahad celin maayo, waayo meesha kale qaban lahayn baanan garanayn dee. Halka kalaad qaban lahaydeen ee aan Kulmiye ahayn ayaanan garanayn.
Dee waa ka sharaxantihiin, mana waalidina dad gobo nasabo waxay yihiin garanayaa tihiin. Qodobka kale, caawa halkan hadalka badin maayo, ninaannu saaxiibbanahay baan kala hadli doonaa. Hase yeeshee xisbiga Kulmiye wuxuu wax ku doonayaa waa waxa ogtiina, waa waxqabadkiisa, waa wuxuu qabtay iyo wuxuu iminka ballan qaadayo ee buuggiisa ku jira, labadiisa buug, buuggii waxqabadka oo boqolkiiba dhowr iyo 80 uu qabtay wixii uu ku galay ololihii hore iyo buugga iminka uu diyaarsaday. Ninka saaxiibka Duur weeya, ninka ka hadlaya intuu isu soo taagay ayaa wuxuu yidhi Cabdicasiis Samaale wuxuu ku sheegay inaanay waxba ahayn oo u aflagaadeeyey salaadiintii Habar Jeclo. Duura, waxaan ku leeyahay salaadiinta Habar Jeclo Cabdicasiisna ma aflagaadayn, waxna kama sheegin, annaguna kamaanaan yeelleenba. Duurow, su'aal baan ku weydiinayaa. Duurow, su'aal baan ku weydiinayaa. Musharaxaagu, adeerkaa ama ina adeerkaa, miyuu raalligelin ka bixiyey? Miyuuse ka tanaasulay hadalkii ahaa Siilaanyo waa khaa'inul waddan oo maxkamad baan saaraya? Miyuu ka tanaasulay? Raalligelinse miyuu ka bixiyey weli? Adeerkaa oo musharaxaagu miyuu ka tanaasulay? Miyuu raalligelin ka bixiyey? Miyuu ka noqday hadalkii ahaa Saleebaangaal guurtida ha laga qaado, hebel ha la siiyo nin kale? Anigu waxaanan garanay qoladeeda u sacbisaana waxay ugu sacbinayso, qoladeeda u sacbinaysaa waxay ugu sacbinayso, iyadoo intaasoo waran iyo intaasoo weerarba ku soo maqan yihiin, qaarna ay ku dhaceen, qaarna ay ku soo maqan yihiin. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, bal sheega waxay roo ku soo wadataan. Waar Siilaanyo maxkamad la sugayaa oo Saleebaan buu xilka ka qaadaya oo Maxamed Kaahin buu Burco ku dhegdhagxiyey. Bal waxaa ka rabtaan ii sheega haddaba.
Calaamadaha gaarka ay leeyihiin waxaa ka mid ah arrimaha qofku markuu xorriyadda u dhashay ama uu gobonnimada u dhashay ama uu qarannimada u dhashay, waxaa ka mid ah inuu qofku hayn lahaado oo qarannimadiisa ku faano oo uu ka faano waxyaalaha quursiga ah ama maxaa la yidhahdaa dulinimada dadka ee gacmaha hoorsada. Anigoo ah wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda, waxaan idiin qirayaa in qolooyinka la yidhaahdo deeqahay bixiyaan ay dowladda Somaliland ama madaxweynena ku yidhaahdeen waxaannu idinka bixinaynaa lacagta doorashada haddaa arji u qorataan sanduuq lacag badani ku jirto oo loogu talagalay dibudhiska Soomaaliya. Madaxweynuhu wuu ka diiday, wuxuu yidhi cashuurtayada ayaynu ka bixinaynaa. Waa arrin qarannimada muujinaysa. Waxaan idin halkan idinka caddaynayaa lacagta ku baxday doorashada ee 10-ka milyana inay Somaliland jeebkeeda ka bixisay.
Arrinta nationalismka, sida wasiirka maaliyaddu, wasiir ku-xigeenka maaliyaddu ka dhawaajiyey, waa biyo kama dhibcaan. Kuwii shalay halgamay, diiday inay faynuuska idinku qabtaan cadowga ee xabadda qaatay, inaad maanta horta cid kale la tartan siisaan waxayba noqonaysaa gobonnimo darro iyo arrin aad u liidata ayay noqonaysaa. Horta kii shalay dhiiggiisa huray iyo kii iska shaqaysanayey ama cadowga u shaqaynayey inay caawa isku maqaam noqdaan oo laysbarbar dhigo, waxaan filayaa inaanay Somaliland ka suuroobin. Shacabka reer Somalilandna ay farriin cad caawa halkan ka direen inaanay dabaqoodhiga iyo dabadhilifka midnaba cod haynin, isla markaana ay qarannimadooda ilaashanayaan, xisbigooda Kulmiyana ay ilaashanayaan. Anigu waxaan ahay Darwiish, waxaana aaminsanahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shalay tegey gobolladii bariga, Laascaanood waxaa ka shaqeeyey kooxaha la magac baxay huwanta ee Waddani ugu horreeyo, ee kuwa Laascaanood iminka ka shaqeeya ay ugu horreeyaan, iyo kooxaha maryaha cascas. Dhammaantood waxay u bahoobeen inay mashaariic yaryar oo sandareeraha ka soo qaataan meesha la yidhaahdo Xamar, Jabuuti, Masar iyo dowlado kale oo cadowga Somaliland ah. Waxaan idin leeyahay caawa dardaarankaygu yahay inaad Somaliland ku hubsataan meel adag. Taa macnaheeduna waxa weeye inaad ku ogaataan mujaahidiinta, mar labaad inaad u doorataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane Muuse Biixi Cabdi mar labaadna aad u doorataan xisbiga Kulmiye inuu hoggaanka soo sii hayo.
Haddii aad damiir leedihiin, haddii caqligiinu shaqaynayo, aan idin idhaahda reer Sheekh Isxaaqow, isbadbaadiya maanta, qarannimadiinna badbaadiya, mujaahidiintiinna ilaashada, iyaga doorta. Marka aad ictiraafka heshaan kabacdi, dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta waa loo ogolyahay inay cid waliba ka tartanto. Ciddii qarankan badbaadinaysaasi maanta ee ka gudbaysa biriijka uu taagan yahay waa Mudane Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka weyn. Taa ayaynu dooranaynaa, taasaynu diyaar u nahay. Laascaanood iyo inta maqan sir iyo caadba waa ku keenaynaa, sir iyo caadba waa ku keenaynaa, naf iyo maalba waa u huraynaa.
Waxaynu u baahan nahay maanta, maxaa la dooranayaa? Xusbiyada la kala dooranayaa maxay yihiin? Maanta magaalada Addis Ababa oo waftigeedu uu joogay, dowladda Itoobiya Somaliland waxay siisay dhul ay ayadu leedahay oo safaaraddii Somaliland aynu ka dhisanay. Waxaynu hore oo heshiis u wada gaadhnay oo madaxweynaha Somaliland, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay heshiis ku wada galeen in dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay kala isdhaafsadaan in dhul ah baddeenna ku taalla, ciidamadeeda maariinada iyagoo bad lahayn ay dhintaan, innakana dowladda Itoobiya ayna siiso aqoonsi. Su-aasha u baahan inay shicibku ogaadaa waxa weeye, maxay maanta ku kala duwan yihiin xusbiga Waddani iyo xusbiga Kulmiye? Waxay ku kala duwan yihiin waa kow, waa qarannimada dalka, inay Somaliland qaran sii jira noqoto iyo inay Somaliland qaran Soomaaliya dib ugu noqdo noqoto. Geeskan Afrikaynu ku noolaana aynu ku noolaana dekeda koobaad bay noqotay. Siilaanyo ma wuxuu mutaystay inaynu, maxaanku idhaahdaayey, kur dahaba ama sawirkiisoo dahaba aynu dekadda Berbera sugno, mise wuxuu mutaystay in dekadda Berbera ballaarinteeda uu ku noqdo khaayin? Halkaa waxaa kaaga cad xusbigu hadduu mucaarid yahay iyo haddii uu muxaafid yahay, axsaabta muwaadiniinta ahi waxay mar walba iskaga mid yihiin qarannimada, ciidamadooda qaranka, haybadooda iyo sharaftooda kor u qaadistooda, difaaca qaranka iyo horumarka dalka. Mar haddii uu xisbigu ka soo horjeedo, waxaynu doonaynaa inaynu Soomaaliya ka go'no, waxaynu doonaynaa in adduunyadu ina ictiraafto, waxaynu doonaynaa qaramada adduunyadu golayaasha isugu tagaan inaynu ka mid noqonno. Xisbiga Waddani intaaba waan ku kala duwannahay. Waxaan leenahay beesha waa beel ilbaxa, waa ilbaxii Burco, halganadii ilaa iyo afartanadii dadkii ka soo jeeday bay ka mid yihiin. Hadda waa tii buuraha la gelaaye la maqaayta halkan laga hadalhayay. Buuruhu waa kuwii 84-kii la galay. Ibraahim Dhegaweyne iyo colku hogaaminaya way kuway galeen Gacan Libaax iyo Sheekh. Maanta yaa loo gelayaa? Cabdiraxmaan Cirro ayuu u gelayaa. Sow qarannimada Somaliland burburinteeda maaha? Cadowga maanta Somaliland ka jira ee loo gelayaa waxa weeye ee shalayta ciidanka uu u galay ee ninka geliyey Cabdiraxmaan Cirro uu yahay, ee aanu ayaan dhow sheeg sheegi doona hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel weliba waxa uu u yahay waxa weeye Somaliland maanta tiruu gelaya.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.